Mararka qaar noloshu waxay dadka tustaa casharro aysan weligood iloobi karin. Diyaarad buuxda, dad kala heer ah, iyo hal wiil oo si aamusnaana u fadhiya kursigiisa. Qofna ma ogeyn cidda uu yahay, laakiin hal qalad oo kibir ah, hal go'aan oo qalbi nadiif ah ka yimid, iyo hal sir oo qarsoon waxay beddeleen nolosha dad badan hal maalin gudaheed. Qof ayaa ku qoslay, qof ayaa difaacay, qofna wuxuu sugayay wakhtigiisa. Laakiin markii runtu soo baxday, qosolkii wuxuu isu beddelay qoomamo. Aamusnaantii waxay isu beddeshay awood. Noloshu waxay qaadatay jihadii lama filaanka ahayd. Tani ma ahan keliya sheeko, waa cashar ku saabsan insaaniyadda, kibirka iyo xaqiiqda qarsoon. Fadlan, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay kanalka, subscribe noo saar, like dheh muuqaalka si uu saaxiibo badan u gaaro. Aan ku bilaaba qisada. Bannaanka garoonka diyaaradaha ee Mumbai waxaa jiray buuq aan caadi ahayn. Dadku si degdega ayay u socdeen, qof walba wuxuu lahaa meel uu u jihaysan yahay. Laakiin dhexda dadkaas waxaa si tartiiba u socday wiil la yidhaahdo Sameer. Ma uusan degdegin, ma uusan eegin cidna. Gacantiisa waxaa ku jiray boorso yar, dharkiisu caadi buu ahaa, wuxuu xidhnaa shaati duugoobay, surwaal iyo kaba caadiya. Laakiin wejigiisa waxaa ka muuqday deganaansho aan caadi ahayn. Indhihiisa waxay ahaayeen kuwo qoto dheer, sida qof wax badan arkay. Dadka qaar ayaa arkay laba nin oo gadaashiisa socday ayaa ku qoslay. Mid baa yidhi, "Waa kan kii flight-ka oo dhan bahdili lahaa." Kan kale ayaa ku daray, "Haa, weliba wuu is aaminsan yahay." Way qosleen, laakiin Sameer xitaa dib uma uusan eegin. Sida qof horay u bartay in hadallada dadka aysan waxba ka beddeli karin qiimihiisa ayuu u dhaqmay. Dhinaca kale, mid ka mid ah shaqaalaha diyaaradda oo lagu magacaabo Riyaa ayaa bannaanka u soo baxday. Wejigeeda waxaa ka muuqday kalsooni, laakiin gudaheeda waxaa ku jiray kibir. Indhaheedu waxay mar kale qabteen Sameer. Waxay si jeejeesa u tiri, "Qaar ka mid ah dadka meel kasta ayay iska yimaadaan." Saaxiibteed ayaa ku tiri, "Iska daa Riyaa," laakiin Riyaa ma aysan joogsan. Dadkii ag jooga way maqleen, way qosleen. Laakiin isla wakhtigaas meel u dhow albaabka waxaa taagnaa rag suudad madow xiran. Aamusnaan ayay ku sugayeen wax walba, iyagoo indhahooda ku haya albaabka sida qof muhiim ah inay sugayaan. Sameer halkaas ayuu maray, ilbiriqsi ayuu eegay, kadibna wuu iska sii socday sida qof aan dan ka lahayn cidda ay sugayaan ama sida qof og in wakhtigiisa weli uu imaan doono. Saacado yar ka hor, diyaaradda ayaa ka soo kacday Delhi, waxaana ay ku socotay Mumbai. Hawada sare ayay dul heehaabaysay. Gudaha iftiin deggan ayaa ka jiray. Qof walba wuxuu ku mashquulsanaa wax u gaara. Qaar taleefan ayay eegayeen, qaarna hurdo ayay isku dayayeen. Kursiga 27 ee Sameer wuxuu u fadhiyaa si deggan. Boorsadiisa yar ayuu dhinaca dhigtay, indhihiisa waxay ku jeedeen daaqadda. Daruuraha cadcad ayuu si aamusan u eegayey sida qof fikir qoto dheer ku jira. Ma jirin wax muujinayay inuu yahay qof gaara. Markaas ayay timid Riyaa, shaqaale ka mid ah diyaaradda. Tallaabooyin kalsooni leh ayay qaaday. Wejigeeda waxaa ka muuqday xanaaq. "Aniga ayaa halkan taliya ka ah," ayay tiri. Waxay bilowday inay eegto rakaabka. Qof walba waxay siinaysay dhallo biyo ay ku jiraan, laakiin markii ay indhaheedu qabteen Sameer, tallaabadeedu way yara gaabisay. Waxay si hoose ugu eegtay madax ilaa iyo majo. Dharkiisa fudud, kabihiisa caadiga ah, kadibna dhoolla caddeyn yar oo jeejees ah ayay la soo baxday. Waxay u soo dhowaatay wax yar iyada oo tiri, "Excuse me, kursigan ma adiga baa leh?" Sameer si deggan ayuu u eegay. "Haa," ayuu yidhi. Riyaa qosol yar ayay raacisay. "Hadda ayaan hubinayaa, maalmahan dadka meel kasta ayay iska fadhiistaan," ayay tiri. Dadkii ag fadhiyey way maqleen, qosol yar ayaa hal mar kacay. Sameer wuu aamusan yahay, wuxuu doortay inuusan jawaabin. Shaqaalaha diyaaradda waxay bilaabeen inay biyo qaybiyaan mar kale. Qof walba waxaa la siiyey dhallo biyo ay ku jirto.
Mid mid ayaa dadka loogu qaybiyey ilaa ay Riyaa gaartay kursigii Sameer. Waxay istaagtay ilbiriqsi kadib, si ula kac ah ayay ugu leexatay iyada oo aan waxba siin. Waxay u gudubtay qofka xiga. Sida qof aan jirin ayay ula dhaqmaysaa. Nin ag fadhiyey ayaa si hoose u yidhi, "Walaal, xitaa biyo laguma siinayo." Qosol yar ayuu ku daray hadalkiisa. Sameer weli waxba ma uusan odhan, laakiin daqiiqad kadib waxaa timid Shureeti. Indhaheedu waxay si dhaqsaah u ogaadeen wax qaldan. Waxay aragtay qof walba oo biyo gacanta ku haya, laakiin kursiga 27 ee waxa uu markaasi yahay biyo la'aan. Iyada oo aan waxba sugin ayay dhallo biyo ah siisay. "Mudane, qabse biyaha," ayay ku tidhi. Sameer ayaa kor u eegay ilbiriqsi yar. Markii ugu horraysay qof ayaa ula dhaqmaya sida qof bini'aadam oo kale ah. "Mahadsanid," ayuu si deggan u yidhi. Shuritee waxay si fudud u tidhi, "Haddii aad wax u baahan tahay, ii sheeg." Waxay u dhaqaaqday si caadiya, laakiin meel fog Riyaa ayaa daawanaysay. Wejigeeda waxaa ka muuqday xanaaq yar. Sida qof aan jeclayn in qof kale muujiyo naxariis ay iyadu diiday ayay u dhaqmaysaa. Markii snacks-ka la keenay, Riyaa mar kale ayay timid isla rowga, laakiin markaan dhaqdhaqaaqa wuxuu ahaa mid degdeg ah oo aan dulqaad lahayn. Markii ay gaartay Sameer, si ula kaca ayay tareega u dhigtay si xoog leh. Galaas ayaa ruxmay, casiirkii wuxuu ku daatay gacanta iyo shaarkiisa. "Oh, sorry," ayay tiri, laakiin codkeeda ma ahayn mid ka yimid qalbiga. Nin ag fadhiyey ayaa qoslay. "Waxba ma ahan, dharka hore ayuu." Wuu joojiyey hadalka, laakiin fariintu way caddayd. Dharkiisa ayuu wax ka sheegayey. Dadkii kale si hoose ayay u qosleen. Shuritii ayaa markaan si cad u hadashay. "Qalad mar kasta ma dhaco." Rakaabkii ayaa ilbiriqsi aamusay. Riyaa ayaa si toosa u eegtay Shuritii. Indhaheedu waxay ahaayeen kuwo xanaaq leh, laakiin waxba ma aysan odhan. Waxay sii waday shaqadeeda. Xadgudubka ugu weyn daqiiqada kadib ayuu dhici doonaa. Rakaabku wuu deganaa. Markaas ayaa si lama filaan ah Riyaa waxay qabatay mikrofoonka. Waxay tiri, "Mudanayaal iyo marwooyin." Codkeeda aad ayuu ugu dhex yeerayay diyaaradda oo dhan. Dadku waxay kor u qaadeen madaxa. Waxay tiri iyadoo dhoola caddaynaysa, "Mararka qaar flightkeena waxaa soo gala dad na baraya farqiga u dhexeeya runta iyo beenta." Qosol yar ayaa bilowday. Shurutii ayaa isla markiiba tiri, "Riyaa, jooji," laakiin Riyaa ma joogsan. Waxay ku dartay hadalkeeda, "Qaar waxay yimaadaan meel sare iyaga oo aan lahayn darajo sare." Hadda qof walba wuxuu ogaa cidda ay ka hadlayso. Indhaha oo dhan ayaa ku jeestay Sameer. Sameer wuxuu weli eegayaa bannaanka. Wuxuu u egyahay sida qof aan maqlin waxa socda, laakiin geeska bushimihiisa waxaa ka muuqday dhoolla caddayn aad u yar, sida qof og wax aysan dadka kale ogayn. Hawadu way degganayd, laakiin gudaha waxaa ka jiray culays aan la dareemi karin. Qof walba indhihiisa waxay ku jeedeen hal meel, kursiga 27 ee Sameer. Riyaa weli waxay gacanta ku haysaa mikrofoonka. Wejigeeda waxaa ka muuqday kalsooni, laakiin sidoo kale kibir. Qosol yar ayaa weli ka yeeraya rakaabka qaarkood. Shuritii waxay u muuqataa mid xanaaqsan, laakiin qofka ugu deggan halkaas waa Sameer. Ilbiriqsi yar oo aamusan kadib, Sameer ayaa si tartiiba madaxa kor u qaaday markii ugu horraysay. Wuxuu si toosa u eegay Riyaa. Indhihiisa ma ahayn kuwo xanaaqsan, laakiin waxay ahaayeen kuwo culus oo leh fariin qoto dheer. Rakaabku wuu aamusay. Sameer si deggan ayuu u hadlay. "Mararka qaar dadku waxay u maleeyaan inay arkaan qofka hortooda jooga." Riyaa way yara yaabtay. Wuxuu sii watay hadalka, "Laakiin runta ma ahan waxa indhahaagu aad ku aragto." Dadka qaar ayaa joojiyey qosolkii, qaar kalena waxay bilaabeen inay is eegaan. Riyaa waxay isku dayday inay qosol u beddesho warkiisa. "Wow, filim qosol leh ayaa halkan ka socda," ayay tidhi. Laakiin Sameer markaan ma aamusna. Wuxuu si toosa u yidhi, "Filim ma ahan waxa aan ka hadlayo, waa nolosha dhabta ah." Ilbeeqsi kale oo aamusnaan ah, rakaabka jawigiisu wuu isbeddelay. Sameer wuxuu si toosa u raaciyey codkiisa oo weli deggan, "Qofka aad hoos u eegaysa maanta waxaa laga yaabaa inuu yahay qofka aad berri hor istaagi doonto.
Hadalkaas wuxuu si toosa u gaaray qalbiyada dadka qaar. Shruti indhaheeda ayaa iftiimay sida qof xaqiijiyey wax ay hore u dareemaysay. Riyaha wejigeeda dhoolla caddayntii way ku yaraatay, laakiin kibirkeeda weli wuu noolaa. Waxay si qabow u tidhi, "Goordhow Mumbai waan gaari doonnaa." Markaa kadib way ka dhaqaaqday goobta, laakiin markaan ma aysan lahayn kalsoonidii hore. Rakaabku wuxuu noqday mid aamusan. Dadkii qoslayay qaar waxay bilaabeen inay xishoodaan, qaar kalena waxay si qarsoodiya u eegayaan Sameer, sida qof ay hadda ka shakiyeen inuusan ahayn qof caadiya. Ninkii ag fadhiya Sameer ayaa si hoose u yidhi, "Walaal, hadalkaadu wuu culus yahay." Sameer si fudud ayuu u dhoola caddeeyey, waxba kale ma uusan odhan. Shruti ayaa mar kale u timid, laakiin markaan ma ahayn shaqo darteed. Waxay si hoose u tidhi, "Waxaad leedahay sabar badan." Sameer wuxuu ku jawaabay, "Sabarku waa marka aad og tahay wakhtigaaga." Shruti way aamustay, laakiin gudaha imtixaankeedu wuu kordhayey. Dhinaca kalena, Riyaa waxay istaagtay qaybta dambe ee rakaabka. Gacmaheedu way isqabteen, maskaxdeeda waxaa ka socday hal fikir: yuu yahay ninkan? Wax yar oo cabsi ah ayaa ku bilaabatay, laakiin weli ma aysan qiran runta. Rakaabka diyaaradda wax walba waxay ula muuqdeen caadi, laakiin si lama filaan ah diyaaradda ayaa si xoog leh u ruxantay. Qaar ka mida boorsooyinka kore ayaa gariiray, cabitaanada qaar ayaa miisaska ku daatay. Dad badan ayaa si lama filaana u qayliyey, "Maxaa dhacay? Oh my God! Xaalad degdeg ah!" Intercomka ayaa si degdega u yeeray rakaabka, "Fadlan isdejiya." Diyaaradda ayaa mar kale si xoog leh u ruxantay. Markaan ma ahayn mid caadiya. Dadkii hore u qoslayey hadda wejiyadooda waxaa ka muuqday cabsi. Qaar waxay qabsadeen kursiga, qaarna waxay bilaabeen inay duceystaan. Riyaa markii ugu horraysay wejigeeda kalsoonidii way ka baxday. Gacmaheedu way gariirayaan. Waxay isku dayeysaa inay dadka dejiso. "Fadlan isdejiya, wax walba waan hagaajin doonaa," ayay leedahay, laakiin codkeeda wuu gariirayaa. Kursiga 27 ee Sameer weli waa degan yahay, sida qof xaaladan hore u arkay. Indhihiisu waxay si taxadar leh u eegayaan rakaabka. Qof walba wuxuu ku jiraa jahwareer, laakiin isagu wuxuu u muuqdaa mid xisaabinaya waxa dhacaya. Diyaaradda ayaa mar kale si xoog leh u ruxantay. Haweenay kursi u dhow fadhiday ayaa qaylisay, "Fadlan i caawiya," ayay tidhi. Dhammaan rakaabka waxay u fadhiyeen sida la faray. Qofna ma istaagi karin, laakiin Sameer ayaa si tartiiba u istaagay. Ninkii ag fadhiyey ayaa si cabsi leh u yidhi, "Walaal, fadhiiso, khatar ayay tahay tan." Laakiin Sameer wuxuu si deggan u yidhi, "Qof baa iiga baahan caawin." Wuxuu si taxadar leh ugu dhaqaaqay haweenaydii. Diyaaraddu weli way ruxmaysaa. Tallaabo kasta khatar ayay ahayd, laakiin wuu gaaray goobtii ay ku sugnayd. Ilmihii yaraa ayaa ooyaya, hooyadiina way argagaxsan tahay. Sameer ayaa si degdega u xiray suunka ilmaha. Wuxuu si deggan u yidhi, "Ha baqina, wax walba way hagaagi doonaan." Codkiisa wuxuu ahaa mid dejinaya. Hooyadii waxay bilowday inay deganaan hesho. Shruti oo kursigeeda fadhida ayaa arkaysa wax walba. Indhaheeda waxaa ka muuqda yaab, iyadoo qof walba cabsi uu ku jiro. Isaga sidee buu sidaan deggan ugu dhaqmayaa, ayay isweydiinaysaa. Riyaa waxay sidoo kale aragtay Sameer, ninkii ay ku qoslaysay. Hadda wuxuu noqday qof dadka badbaadinaya. Wejigeeda waxaa ka muuqday shaki, yaab iyo qoomamo yar. Ilbiriqsigii go'aanka ayaa yimid. Ruxitaankii diyaaradda si tartiiba ayuu u yaraaday. Rakaabku wuxuu noqday kuwo aamusan mar kale, laakiin wax walba way isbedeleen. Sameer si deggan ayuu ugu noqday kursigiisa, sida qof wax yar sameeyey, laakiin dhab ahaantii wax weyn ayuu qabtay. Ninkii ag fadhiyey ayaa si la yaab leh u yidhi, "Walaal, adiga caadi ma tihid." Sameer ayaa si yar ugu dhoola caddeeyey. Qof walba wuxuu noqdaa caadi marka uu go'aansado inuu wax saxa sameeyo. Jawi cusub ayaa bilowday. Hadda qofna ma qoslayo, qofna ma jeejeesayo. Dadku waxay bilaabeen inay ixtiraamaan Sameer. Shruti imtixaankeedu wuxuu gaaray heer kale. Riyaa waxay bilaabaysaa inay dareento in ay qalad weyn samaysay, laakiin weli runta oo dhan ma aysan ogaan. Diyaaraddu si tartiiba ayay hoos ugu degaysaa. Daaqadaha waxaa ka muuqda iftiinka magaalada Mumbai. Nalalka dhalaalaya oo u muuqda sida xiddigo dhulka ku daadsan ayaa la arkayaa. Intercomka ayaa yeeray.
Mudanayaal iyo marwooyin, waan degi doonnaa goordhow. Dadku waxay bilaabeen inay suunka xirtaan. Qof walba wuu aamusay, laakiin gudaha maskaxdooda weli waxay ku fakirayaan wixii dhacay. Ilbiriqsi ka hor degitaanka, Riyaa waxay mar kale eegtay Sameer, laakiin markaan indhaheeda sidii hore ma ahan. Waxay ahayd mid shaki iyo cabsi qabta, laakiin kibirka weli wuu ku harsanaa. Waxay ku soo dhowaatay isaga, waxayna si hoose ugu tiri, "Showgaagu halkan ayuu ku dhammaanayaa." Sameer ayaa si deggan u eegay. Wuxuu yidhi, "Show ma ahan, runtu weli ma bilaaban." Riyaa way aamustay. Markii ugu horraysay waxay dareentay in xaaladdu gacan aysan ugu jirin. Diyaaraddu way degtay. Taayaradii ayaa taabtay runwayga. Diyaaraddu si tartiib ah ayay u socotay ilaa ay istaagtay. Dadkii ayaa bilaabay inay suumanka furaan, inay boorsooyinka qaataan, inay isriixriixaan. Buuqii caadiga ahaa wuu soo noqday, laakiin Sameer weli wuu fadhiyaa. Daaqadda ayuu eegayaa sida qof sugaya wakhti gaara. Dadku mid mid ayay u baxayaan. Riyaa waxay istaagtay agtiisa, waxayna si hoose ugu tidhi, "Next time levelkaaga la jaanqaad." Qaar kale oo dadka ka mid ah oo diyaaradda ku harsan ayaa si hoose u qoslay, laakiin markaan Sameer indhihiisu way isbedeleen. Ma ahayn xanaaq, laakiin waxay ahaayeen xoog iyo go'aan. Wuu istaagay, boorsadiisa yar ayuu qaatay isaga oo aan waxba odhan. Wuu socday albaabka diyaaradda. Ilbiriqsi taariikhi ah ayaa ka dhacay. Markii uu gaaray albaabka dibadda, waxaa taagnaa rag suudad madow xidhan, wejiyadoodu adag yihiin. Indhaha albaabka ayay ku dhejiyeen sida qof inay sugayaan qof muhiima. Sameer wuxuu qaaday hal tallaabo oo kale. Markaas dhammaan raggii waxay si toosa u istaageen agtiisa. Hal mar ayay madaxa foorariyeen. "Habeen wanaagsan, mudane," ayay yidhaahdeen. Shoog! Qof walba wuu aamusay. Ilbiriqsi gudihiis jawiga oo dhan wuu istaagay. Dadka baxayay way istaageen. Qof walba wuu jeestay. Riyaa indhaheedu way furmeen si buuxda, gacmaheedu way gariireen. "Mudane, sidee ayay u dhihi karaan?" ayay tiri. Mid ka mida madaxda sare ayaa u soo dhowaaday. "Welcome, Mister Somer Shanghai," ayuu ku yidhi. Magacaas wuxuu ahaa mid culus, mid awood leh, mid la yaqaan. Riyaa maskaxdeeda wax walba waxay u noqdeen hal mar. Qosolkeedii, jeejeeskeedii, bahdilkii, mikrofoonkii, dhammaan waxay noqdeen hal qalad oo weyn. Shurutii way yaabtay, laakiin indhaheeda waxaa ka muuqday farxad, sababtoo ah iyadu waxay ahayd midda saxan. Somer ma ahan wiilkii fududaa, wuxuu u muuqdaa hogaamiye codkiisu deggan yahay. Riyaa si degdega ayay ugu soo dhowaatay. Indhaheeda ilmo ayaa ka buuxday. "Sir, I'm sorry," ayay tiri. Go'aanka kama dambaysta ah ayaa yimid. Somer ayaa istaagay. Wuxuu si toosa u eegay iyada. Ilbiriqsi wuu aamusay, kadibna wuxuu yidhi, "Raaligelintu waxaa la bixiyaa marka qaladka la fahmo." Riyaa way ooysay. "Please, mudane, hal fursad isii," ayay tiri. Somer wuxuu yidhi, "Qalad ma ahayn waxa aad samaysay ee waa dabeecaddaada." Rakaabku wuu aamusay, qofna ma hadlin. Amarka ugu dambeeya, Somer wuxuu yidhi, "Rakaabka dhammaan halkan ha yimaadaan." Ilbiriqsi gudahood Riyaa, Shurutii iyo dhammaan rakaabkii way istaageen. Somer maanta wuxuu sameeyey tijaabo. Qof walba wuu dhegaystay. "Waxaan rabay inaan arko shaqaalahayga sida ay u dhaqmaan marka ay dadka soo dhoweynayaan." Wuxuu u jeestay Riyaa. "Qaar waxay qiimeeyaan dadka iyaga oo dharkooda fiirinaya." Riyaa madaxa ayay hoos u dhigtay. Wuxuu u jeestay Shuritii. "Qaarna waxay arkaan qalbiga dadka," ayuu yidhi. Go'aanka nolosha beddelay ayaa yimid. Mrs Riyaa waa la burburiyey nolosheeda oo dhan. Shaqadeedii waa la hakiyey. Kadibna Somer wuxuu eegay Shuritii. Wuxuu yidhi, "Qof walba ha ku daydo qofkan oo kale. Iyadu waa hogaamiyaha diyaaradda." Ilbiriqsi kadib Shuritii waa la abaalmariyey. Ninka ay sheekadan oo dhan ka hadlaysay wuxuu ahaa milkiilaha shirkadda diyaaradda lagu bahdilayey. Halkaas ayayna sheekada ku dhammaatay.